Kuwaa mataqaanaa isu muujiya, caannimada raaraadiya. Adduunka maanta horta caannimada so easy wa inaad caan noqoto maanta caalamka waa so easy. Ingiriiska waxaa caan ka noqotay haweeney Afrikaana. Haweeneydaas waxay caan ku noqotay mataqaani keliya. Haweeneydaas waxay jeceshaha markuu baska soo socdo saas inay dhahdo. Basaska London maaragta, London ay telefoonkay qaadee, saasay dhehee, bas oo isu dhigee, bas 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 basay dhehee. Fiiri, baska isu dhigee, adduunka dhan wax lagu xayeysiinaya waa la qaatay maamadii. Dhegeyso, waa la qaatay maamadii dhammeed. Waxaa lagu qaatay baska wiil Afrikaana oo ah ninka ugu follow badan TikToka. Caan buu noqon. Muxuu caan ku noqon mataqaan? Qayli kuma noqon. Wuxuu caan ku noqday aamusnaan. Maalqabeen buu noqday. Muxuu dhaha mataqaan? Soo gasho. Ou leeh fiido isuga geynaa asoo action gacantaa bixinaayo. Ou leeh, ou leeh, ou leeh dhag. Wuxuu noqday ninka ugu qatarsan caalamkuu noqday ee ugu followga badan. Itaaliya degan yahay. Taliyaan Maraykan lagu xiray maalin dhowt intuu tegay fiisaa ka dhacay aa lagu soo xiray. Okay, laakiin caannimada marka laga hadlaayo, nabigeenna Maxamed calayhi salaatu wasalaam qur-aanka meeqaa lagu sheegay? Nabiyullaahi Maxamed qur-aanka meeqa jeer lagu sheegay? Afar jeera lagu sheegay qur-aanka, afara lagu sheegay. Nabi Maxamed calayhi salatu wasalaam waa rasuulka dhammaa waay oo Ilaahay uu magaciisa ku lamaaniyey. Yah, Ilaahay subxaana wa tacaala markaa maqasho laa ilaaha ila Allah, maxaa maqle? Na Maxamedu rasuulullah. Magaciisa dhan qur-aanka maxaa lagu sheegay? Afar jeer. Dadka islaamka ah maxaa loo baneeyey in ay guursadaan dumar? Afar. Jihooyinka maxay yihiin caalamka? East and west, home is the best. Jihooyinka caalamka maxay yihiin? Afar. Warka caalamka laga akriyo ee loo yaqaana afka Ingiriisiga news maxaa loo soo koobay? News maxaa loo soo koobay? N oo ah north, haye, E oo ah east, W oo ah west iyo S oo ah south ayaa loo soo koobay afartaas. Newska arkaysa, newskiya soo gala, newska lagu sheegaaba waa waqooyi bari, koonfuri galbeed oo af Ingiriis ah. Okay, laakiin aan usoo laab topiga salaada casirka iyo salaada mataqaanaa ilaah kuma duhurka iyo salaada cishaagana afar afara laga dhigay. Okay, marka Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam oo magaciisa lagu lamaaniyey Allah subxaana wa tacaala magaciisa qur-aanka waxaa lagu sheegay afar. Laakiin Fircoon nabiga muxuu caan ku noqday? Wanaag, islaamnimo, khayr, naxariis, dulqaad, soo maaha oo nabiga caan ku yahay? Okay, Fircoon naclatullah caleyk oo caan ku ah been sheegis, ilaahnimo uu sheeganayo, kibir, isla weynin, dulinnimo, ya madax adayg. Meeqa jeeraa qur-aanka lagu sheegay mataqaanin? Meeqa jeer lagu sheegay qur-aanka? Waa Fircoon. Soo qora, meeqa jeeraa qur-aanka lagu sheegay Fircoon? Afar laguma sheegin horta. 60 dhaafa, 60 dhaafa. Buushaa soo qoray, 74 jeer lagu sheegay. 74, 74 jeer lagu qoray. Haye, Okay, Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam oo qisooyin badan lahay, ma taqaanin, oo Ilaahay la hadlay, toos Ilaahay ula hadlay. Mogta nabiyaasha nabi Ilaahay la hadlay, toosuu ula hadlay Ilaahay, toos ula xidhiidhay. Mogta Nabi Muuse wuxuu nabida kaga duwan yahay. Nabi Muuse meeqa jeer lagu sheegay Qur-aanka? Yaa Muusa, 9 ma aha iyo wuxuu dhuntoona, 72 ma aha, 24 ma aha. No, no, no. Homework ka dhigta ma aha 30 waxyar la jiraa sheega, 30 wax yaraa la jiro, 30 wax yaraa la jira. Waaya marka caannimadu qofba waa siduu ka dhigto. Qof baa wanaaguu caan ku yahay, qof xumaanuu caan ku yahay. Kii aad doorato waa adiga. Inaad nimada Maxamed Cali wanaagiisa kaga dayato. Man axyaa sunnati faqad axbanii waman axbanii kaana maci fi ljanna. Dalaq inaad xagga aado, inaad Fircoon raacdo, inaad Fircoon raacdo. Ada go'aanka adaa iskale, anigu ma haysto. Ada go'aanka adaa iskale. Marka intaa waa guud. Marka guud waayahay, wararkaa loo diyaari garoobo. Sii daaya tiim wararka duubista, warkaa la dubto. Warka Facebooka iyo YouTube-ka ha la duubto. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wararka waxaa ugu waaweyn xildhibaanada labada gole ee ka soo jeeda Jubbaland oo ku dhawaaqay inaysan aqbali doonin in maamulka Jubbaland la burburiyo oo la sameeyo wax loo yaqaano New Jubbaland. Hadalka xildhibaanada labada aqal ayaa ku soo beegmayay xilli labadii habeen ee lasoo dhaafay aan shir aan loo kala kicin ra-iisul wasaarihii, madaxweynaha iyo xubno ka soo jeeda gobolka Gedo ay uga arrinsanayeen sidii Garbahaarey looga dhisi lahaa maamul cusub oo la magac baxay New Jubbaland. Madaxweyne Cali Guudlaawena wuxuu mamnuucay diyaaradaha hubka sidaahay inay ka degi karaan magaalada Jowhar, iyadoo xilligan la filayo in Jowhar Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisuba ay doonayso inay u samayso madaxweyne cusub iyo madaxweyne ku-xigeen cusub. Maamulka Galmudugna waxa uu soo qabtay saddex nin oo lagu eedeeyey inay carruur yaryar gowraceen, kuwaasoo u dhashay beesha Saleebaan. Hase yeeshee waxaa war goor dhow soo baxana uu sheegayaa in saddexdaas nin nin ka mida hooyadii ay beesha Duduble hore u dileen iyada oo raadinaysa haweenays la dilo oo uur lahayd ayaa lafteeda iminka la leeyahay mataqaanaa Ilahay kuma sama diiday, kiiskeedu wuxuu u baahan yahay in dib loo baaro. Arrimaha kale xasaasiga waxaa weeye deegaanada hoostaga gobolka Mudug ayaa waxaa ka bilowday oo la ballaaran oo ciidamadu ku soo qaqabanayaan dadka dhirta gubaya ee dhuxusha ka samaynaya. Sheekooyin kale ee xiisaha badan waxaa ka mid ah tahriibka ayaa kor u sii kacaya, iyadoo la sheegay in magaalada Muqdisho maalin kasta ugu yaraan ay ka baxaan 20 dhallinyaro ah oo tahriib u baxaya, kuwaasoo lacagta laga qaatana oo ama ku baxaysa $14,000 lagu qiyaasay. Dadkaas ayaa waxaa la marinayaa Itoobiya, Masar, kadibna Libiya ayaa la geeyaa. Sheekooyinka kale ee xiisaha badan waxaa ka mid ah haweeney warbaahinta caalamka iyo social media waxay tibayaan haweeney ay sheegeen inay wadato baasaboor Treson la yidhaahdo, dal la yidhaahdo baasaboorkiisa, waddankaasi oo aan ahayn waddan jiraba. Warkaasi ma AI been ahaa, ma war run ahaa? Ilaa iyo hadda mataqaanaa fact checksaan ka fiiriyey, waxba kama soo arag. Haweeneydan ayaa sawiradeeda waxaa lagu faafiyey baraha bulshada. Haweeneyda ayaa markay ka jirta Maraykanka oo checkinka la marinayay waxay tiri: "Meesha aan joogo ma Maraykanka?" Haa baa lagu yiri. Dabeetana baasaboorkeeda marka la fiiriyaa leeyahay baasaboorka wuxuu noqon baasaboor saxa, laakiin waddan jira ma aha.
Dabeeto waa la xiray haweenaydii. Sawirkeeda tusinaya suga. Waata. Waa la xiray. Waata. Markale say noqonaysa fiiri. Waata. Fiiri. Waa la xiray. Waa la xiray haweenaydii. 4 saac kadib meeshii lagu xiray laga waayo. Marka waxaa leeyahay adduunyada aan joogno mooye meel kalaa jirta oo duni kalaa jirta, waddamo kale oona annagu ogeyn ayaa jira. Dadka qaar ay yidhahdeen waa AI, laakiin waxaan arkay weriyaal caana oo caalamka ah oo TVda Maraykanka ugu weyna soo tabinaya arkay. Waan raadiyey, wax kale ma helin, dowladdu war kama soo saarin, laakiin waxaan ogaanay inay jiraan dalal kale ama duni kale oo baasabooro leh oon annaga aqoonin oo kuwa la yaqaanaan ahayn. Saa darteed cabsi cabsidu anytime ay bilaaban kartaa. Waxa weeye sheekooyinkuna waxaa kale oo ka mid ah nimankii Qasa waddooyinkii yaa laxaaqayaa, nolol ayaa u bilaabatay, xaduuddii Masarna waa loo furay. Falastiiniyiintuna waxay u muuqdaan inay ka guulaysanayaan Yuhuudda oo ay nafurnimo sameeyeen. Daahir Cali soo dhahayo dabasha geedaha uma ruxdo inay ciyaarsiiso. Intaas waa update-kii maalinlaha ahaa ee aynu ku eegayna baraha bulshada. Waayahay, intaa haddaad duubateen, qodob kale oo xasaasi a idin hayaa. Muqdisho waxaa ka bilowday hubka dhigista saraakiisha u dhalatay beesha Harti Abgaal, gaar ahaan Agoonyar Gaabane. Waxaa hubkii laga dhigay sargaal lagu magacaabo Xuubey oo horay xilka looga qaaday oo ku qabiila madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna musharax madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Xuubey oo Beach View joogo ayaa la weeraray oo shiikiyaal lagu weeraray. Gaari Cabdibilaa oon qori saarayn oo uu watay ayaa xoog looga qaatay. Horey waxaa loo waayay nolol iyo geeri ninka la yidhaahdo Shax Macabe iyo saraakiil kale oo Harta Abgaala. Waxaana la leeyahay waxaa mataqaanaa la beegsanayaa qof kasta oo loo arko in uu ku qabiil yahay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Arrimaha kale ee dhaca waxaa ka mid Muqdisho oo war soo baxa uu yahay haddii aad Muqdisho ku nooshahay oo aad tahay dadka dhulkooda la burburiyey ee la leeyahay lacag bixiya, ay niman ganacsataa leeyihiin lacag heeska dhiibin. Waxaa maanta dib loo soo celiyey dhulkii telefishinka qaranka dadkii deganaa ee oo basiibka ahaa ee maalin hore dacweynaya Yaasiin Dhagool. Dadkii waxaa la yidhi dhulkooda ha loo sharciyeeyo. Markii horena Yaasiin baa qaatay oo si ganacsi u qaatay, laakiin hadda madaxweynuhu amar wuxuu ku soo bixiyey dhulka telefishinka dadkii deganaa in loo sharciyeeyo. Meeshan waxaa laga saaray lacag raadintii dadka, waxaa dukuminta loo sameeyaa layidhi degaan ahaan. Waxa kale oo shalay dadku ay burburiyeen dhulkii Siinaay oo jiingad lagu wareejiyey. Waxaana dhici doontaa la leeyahay in dhulkaas dadkii lahaa dib ay u degaan oo loo sharciyeeyo. Sida muuqataa meelo badan baa dhulalkii laga celinaya. Waxaa ka mid ah dhulka la celin doono dhulka warshadda dhiigga ee suuqa xoolaha ku taalla. Qof kasta booskii uu lahaa waxaa looga baahan inuu bixiyo $15,000 sida la sheegayo. 15,000 wax ka badan lama ogolo in booska laga qaado. 15kaas waa cashuur, sharciyeyn, diiwaangelin, wixii ka badan lama ogolaa la yidhi. Marka haddii aad dhul mataqaanaa, haddii aad dhul aad oo basiiba deganayd oo lagaa burburinayay, lacagta ha la ordin. Waxaa dhacayso cadaadis yimid oo bulshada ka yimid. Kadib dowladdu waxaa laga yaabaa inay ka laabatay sheekooyinkii dhulka ay tiri shacabka si loo dejiyo, shacabka dhulka ay degan yihiin qof kasta ha loo sharciyey in la yidhi. Marka lacagta ha la ordinina. Dad tuuga ah oo dowladda iyo u dhexeeya dadka degaanka ayaa waxay rabaan inay lacag badan qaataan oo lagu dhahaya intaas bixi ama amar madaxweyne waaye waa lagu kicinaa. Wax ka jira male, wixii waa lasaga daba tegey.
Marka hore waxaa la samaynayay saraakiisha booliiska iyo hay-adaha amniga lala heshiinayey, waxbaa la siinayey dadka noo handadaa la dhahayey. Madaxweynuhu majority waxba kama ogeyn wixii. Hadda waxaa muuqato in madaxweynuhu uu culaysyo badan oo yimid awgeed oo arrin soo farageliyey oo dadka dib loo baaray. Marka lacagtaada heeska gelin, dhulka ha gadan, yaan lacag badan lagaa qaadin. Arrintaas waa laga shaqaynaa. Midda kale, meesha gantaalaha suuqa xoolaha dadka degan, dhulkiina wax ka jira ma laha. Warqadaha ay wataan kuwa codkooda laga soo diray iyo wasiir dowlaha gaashaandhigga ninka ah mana la siinin, noolo oostana uma haystaan. Dhulkiina idinkaa iskala deganaada. Waxaa kale oo warbixintaada kuu hayaa wasiir ku-xigeenka dowladda, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya iyo wafdi ka socda wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxay hadda joogaan dalka Maali, halkaasi ay ku xiran yihiin maxaabiis fara badan oo aan liiskooda halkan ka sheegayo. Dadkaas ayaa la daynaya toddobaadkan, wasiirka arrimaha dibadda aysan leeyihiin. Yusuf. Dadka tahriibka oo ka sheekaynayo ha laga muudgareeyo. Qolka tahriibta lagu aruurinaa dembi weeye, ha laga muudgareeyo. Qofka soo qoro duufaan waxa iga muudgareeyo dadka hay mudareedkow waa qalad, waa qol xun, waxaa waaye oo lagu aruurinayo lacag tahriib iyo waxaas. Ani kama shaqeeyo muqalisiin iyo magafayaal iyo wey. Dadka Maali ku xiran ee aan maxkamadeena gudbisay ee la sii daynayo waxaa ka mid a Ayaanle Maxamuud Muuse oo dhashay 1990-kii, oo ay dhashay Faadumo Cabdiraxmaan Maxamed. Khaalid Maxamuud Cawad oo dhashay 1998-dii, oo mataqaanaa ay dhashay Sahre Muuse Nuux. Saciid Cabdi Maxamed oo dhashay 1999-kii, oo ay dhashay Raxmo Sheekh Abikar. Axmed Kaafi Xasan Abubakar oo dhashay 2002-dii, oo ay dhashay Binti Abubakar Cadow. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Xasan oo dhashay 2004-tii, oo ay dhashay Hinde Maxamed Cabdulaahi. Maxamed Cali Cabdulle oo dhashay 1996-dii, oo ay dhashay Xabiibe Cabdi Maxamuud. Sakariye Cabdiqani Maxamuud oo dhashay 2004-tii, oo ay dhashay Kowsar Maxamuud Cabdi. Maxamed Xasan Cali oo dhashay 2003-dii, oo ay dhashay Sacdiyo Maxamuud Warsame. Cabdifataax Maxamed Axmed oo dhashay 1998-dii, oo dhashay Marya Sheekh Xasan. Axmed Cabdulaahi Abikar oo ay dhashay Nasro Salaad Ciise oo dhashay 99-kii. Gabdhaha, tiimka gabdhaha, okay. Gabdhaha waxaa ka mid ah, waa badan liiska laakiin waa idin soo koobaya. Gabdhaha la sii daynaya waxaa ka mid ah Idman Mustafa Xaashi oo dhalatay 1997-dii, iyo Amuun Cabdi Maxamuud oo dhalatay oo ah 26 jir, iyo Nicime Maxamed Cali oo ah 70 jir, dhalatay 98-dii. Fatix Taxliil Aadan oo ah 90 jir, dhalatay 1996-dii. Amran Barre Maxamed oo ah 26 jir, dhalatay 99-kii idana, iyo Xigmo Faarax Nuur oo 20 sano jir ah oo dhalatay 2005-tii, iyo Asle Cabdi Maxamed oo ah 25 jir ayadana, iyo Felis Saciid Maxamed oo ah 23 sano jir. Marka liisku waa badan yahay, laakiin idinka Ilaahay waa la sii deynayaa, waa la sii deynayaa. Isuga soo siiya, waxay soo dirtay, bal aan fiirshay. Waayahay, Fawsiin Faarax hala fiiriyo, Fawsiin Faarax hala fiiriyo, Fowsiyo Faaraxa la soo qabto.
Fowsiyo Faaraxa la soo qabta hadday joogto os, hadday maga kala wadato ma aqaano.